Waxaa loo baahan yahay maanta in guriga Muuse Biixi laftiisa in isbedel doonkii laga doono. Madaxweyne Muuse Biixi maanta waxaa ku habboon runtii in uu runtii xilka iska wareejiyo. Dadka deegaankayga waxaan leeyahay runtii waxaa loo baahan yahay runtii midnimadaa loo baahan yahay inaan ismideynaan u baahannahay. Muddo dheer baan mucaarid ahayn runtii. Gobolkan waad agtiin inuu gobolka ugu baahida badan inuu yahay, shaqalaanta ugu badan, dhalinyaradu inaanay shaqo ku hayn, wax horumara gobolkan aan ku faano oo xukuumaddu ay soo gaarsiisay ma jirto. Dadkeena waxaan leeyahay war codkeenna aan midayno oo laakiin codkuna yaanu inaga lumin. Maanta waxa weeyaan Waddani baynu nahay, aan xisbiga aynu runtii ku midaysannahay aan u codayno haddii la yidhaaho.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ku magac dheer Mubaarig Dhalaal. Xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, waad la socotaa habeenkii xalay ahaa beelaha Habar Jeclo go'aano ayay soo saareen, deegaanka Ceel Afweyn ay kaga dhawaaqeen. Adiga sidee buu kula muuqdaa go'aanka Habar Jeclo ka soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Go'aankaas runtii waxaa go'aan aad iyo aad looga tashaday. Saad og tahay, anigu xalayto magaalada Ceelafweyn baan ku sugnaa. Go'aanku muddaa laga sugayay runtii, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay waddanku xaalad aad iyo aad u adag buu ku jiraa. Dhibaatooyinka waddanka soo maray iminka waqtigan xaadirka ama 7dii sannadood ugu dambeeyey runtii dhibaatooyin fara badan bay ahaayeen oo adag bay ahaayeen, laga maarmaan bay ahaayeen in waddankan taladiisa dib loo eego. Waad ogtihiin dhibaatada weyn ee inoogu dhacday waddanka maanta waxa weeye kala qaybsanaanta ummaddii oo kala qaybsan, waddankii oo badh. Aad ogtihiin in dalku u baahan yahay runtii isbeddel aad iyo aad u fara badan. Waad ogtahay iminka 7dii sannadood ugu dambeeyey xataa dhaqaalaha waddanku inuu xoog hoos u dhac ku yimi. Maanta Hargeysa dhexdeeda haddaad istiraaho kaash baad haysataa Somaliland oo $100 sarifo, sarifla aad $100 ka qaadatid ma helaysid. Waad ogtahay maanta $100kii intuu marayo, waa adiga arkay shidaalkii maanta intuu marayo, waa adiga arkay. Ummaddii runtii baahi fara badan bay qabtaa, dadkii shaqo la'aan aad iyo aad u baahsan. Waad arkaysaa ganacsatiyadii inay kaceen, waad arkaysaa in intii meherada aad iyo aad u fara badan waddanka la xidhay. Waxaasoo dhan waxa ugu waa maamul xumada. Beesha Habar Jeclo runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay runtii waddanka badbaado ka sameeyeen, inay runtii maanta ay hormood u noqdeen isbedel doonka. Waxa wax lagu daydo weeyaan. Waxaa looga baahan yahay runtii beelaha kale oo runtii beesha Habar Waliyada lafteedu waxa weeyaan runtii hore isbedelkaa ugu dhawaaqday. Suldaan Xasan, suldaanka guud, waxaa suldaankii ugu horreeyey ee yidhi waddanka isbedel baan uga baahannahay. Waxaa loo baahan yahay maanta in guriga Muuse Biixi laftiisa in isbedel doonkii laga doono. Madaxweyne Muuse Biixi maanta waxaa ku habboon runtii in uu runtii xilka iska wareejiyo, uu yidhaaho waddankan wadatashi baa loo baahan yahay. 7 sannadood baan soo qabtay, wuxuu qaban karay wuu ka qabtay, iminka waxaa loo baahan yahay isbedel baa loo baahan yahay. Ummadduna sidaa kuma sii joogi karto.
Waay, guriga Muuse Biixi sidee isbeddel looga doonayaa? Madaxweynuhu ma waxaad rabtaa inuu aayar yidhaahdo anigu tartami maayo, Cabdiraxmaan Cirro hala dhaariyo un?
May, waxaa looga baahan yahay dadka ku dhow dhow Muuse Biixi inay runtii la taliyaan, ay ku yidhaahaan madaxweyne, in badan waddanka 7 sannadood baad haystay, waxaad qaban karaysay waad qabatay, loogu mahadnaqo wax intaasaad qabatay, laakiin waddanka runtii dhibaatooyin fara badan buu galay, isbeddel baan u baahannahay. In maanta cid kale la tijaabiyo oo musharax madaxweyne orogeyga waddanka ugu runtii ninka ugu dhowdhow maanta inuu kursigaa ku guuleysto, inuu isagu laftigiisu arrintaa ka fikero weeyaan. Dadka la taliyaa u dhowdhowna runtii inay kula taliyaan, waa madaxweyne isbeddel baan u baahannahay, isbeddelka aynu maanta dhinaca ka raacno.
Waay, iscasilaado ayaa soo baxay oo la sheegaya, warar aanu helayno qaar xukuumadda ka tirsan ayaa la saadaalinaya inay xilka iskaga soo casilaan. Adiga taasi maxaa ma ku muuqataa?
Runtii way ii muuqataa. Waxa weeyaan waxa iscasilaadaha ama runtii isbeddelka markaad aragto madaxweyne ku-xigeenkii runtii oo ahaa dee ninkii labaad ee waddanka xukumayey, markuu isagu laftiisu yidhaaho war waddanka waa ninka ugu dhowdhow Muuse Biixi, maanta markuu yidhaaho isbeddelkaasaa loo baahan yahay, waddanka isbeddel baa looga baahan yahay, ay madaxtooyada lafteedii isbeddel aad aragto dadkii Muuse Biixi ugu dhadhowaa ama wasiiradiisa ha noqdaan madaxweyne ay yidhahaan isbeddel baan u baahannahay, dee xukuumaddii waxba kuma hadhin. Isbeddelkii waa loo baahan yahay, waa lamaga huraan. Anuu runtii waxaan odhan lahaa waddanka wuxuu u baahan yahay ummadda in laysu keeno, waxaa loo baahan yahay qulubta ummadda in laysu dhoweeyo. Ummaddu hadday u jihaysatay isbeddel doon, in runtii wax dhiba laga hor yimaado maaha. Marka waxaan leenahay runtii in ummaddu ay isbeddelkaa raacdo, ay soo dhoweyso. Ciro wuxuu runtii ballan qaaday inuu ummadda u dhaxaynayo. Annagu wax alla wax mansiba iyo manfac aan ka rabno ma jirto. Xukuumadda Ciro hadday timaado waxa keliya aan ka doonaynaa Inuu waxa uu ku ballan qaaday ummadda inuu ummadda dadka isu keeno, dadka isu dhoweeyo, ummaddana inuu wax u qabto si weliba siman wax ugu qabto.
Ugu dambeyntii, mudane xildhibaan, dadka deegaankaaga ee xukuumadda ku jira fariintaad halkan u marinaysa maxay noqonaysaa?
Dadka deegaankayga waxaan leeyahay runtii waxaa loo baahan yahay runtii midnimadaa loo baahan yahay inaan ismideynaan u baahannahay. Waxaan leenahay muddo dheer baan mucaarid ahayn runtii. Gobolkan waad agtiin inuu gobolka ugu baahida badan inuu yahay, shaqalaanta ugu badan, dhallinyaradu inaanay shaqo ku hayn, wax horumara gobolkan aan ku faano oo xukuumaddu ay soo gaarsiisay ma jirto. Magaalada Ceerigaabo maayarka ilaahay hadda ayaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo runtii ku mintiday inuu gobolka iyo degmada wuxuu ka qaban karo uu ka qabto mooyaane, oo adiga arkaya laamiyada iyagaa dhisay, iyagoo maalin walba kabkoodii lagu haysto oo la jarayo, iyagaa runtii ku dadaalay magaalada inay xoog uga shaqeeyaan. Runtii waxa weeyaan xukuumadda dhexe wax haba yaraatee fara badan oo ay ka heli jireen ama support ay ka heli jireen ma jirin. Dadkeena waxaan leeyahay war codkeenna aan midayno oo runtii xukuumaddana waxay noogu ballan qaaday haddii laa yidhaahdo haddii isbeddel dhaco annagaa ku daba joogayna, laakiin codkuna yaanu inaga lumin. Maanta waxa weeyaan Waddani baynu nahay, aan xisbiga aynu runtii ku midaysannahay aan u codayno haddii la yidhaahdo.